Warkii hore war soo dhaaf. Annaga ama dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay la socdeen saacadihii lasoo dhaafay keliya muwaadin Soomaaliyeed oo isagoo baddiisa difaacaya shaqada laga eriyey, sidoo kalena la aflagaadeeyey oo weliba shakhsiyaddiisa hoose loo gafay. Laakiin hadda warkaas war ka weyn oo ka daran ayaa soo baxay. Dad badanna waxay leeyihiin horay ayaan u ogeyn in Astaan ay sidan iyo si ka xunba ay ahayd. Hadda waxaa soo baxaya war maskaxdaada aysan qaadan karin oo si marka loo fiiriyana ka suurtooda in Astaan ay ku dhaqaaqdo ama ay samayso. Waa wax lala yaabo, waana arrin fadeexad ah oo loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, ay wax ka qabata arrintan, Astaanna lagula xisaabtamo xadgudubyada ay geysanayso iyo sidoo kale tallaabooyinka saacadihii lasoo dhaafay ay qaaday. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso, sidoo kalena aragtidaada qaybta hoose ee commentiga aad noogu reebto. Haddii aadan maanta cadaalad u raadin walaalkaaga, beri adiga ayay kugu imaan doontaa. Mar kale muuqaalkan share garey oo meel fog gaarsii. Hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in qaar ka mida gabdhaha ka shaqaynayay Astaan oo horay u soo maray laakiin hadda shaqada ka tegey, gaar ahaan gabadhan waxay qaabilsaneyd qaybta filinjilista. Waxaa la sheegayaa inay shaqada uga tagtay oo keliya in qaar ka mid a maamulka ugu sareeya shirkadda inay ku dayeen. Waa iska taqaanaan ku dayid amaba wax la yidhaahdo isii aan ku siisto. Aniga ma dhihin, dad Astaan ka soo shaqeeyey oo weliba kuwoodii ugu waaweynaa ka mid ahaa ama loogu jeclaa ayaa warkan xaqiijiyey. Waxay dadkan sheegayaan in Astaan ay dadka dulaysato ayna ula dhaqanto si ka baxsan bani aadamnimada. Baabajey oo aad taqaanaan waa shaksi caan ah oo baraha bulshada ku jira, Astaanna waa uu ka soo shaqeeyey, gaar ahaan qaybta filimada oo uu codayn jiray ama codka uu saari jiray, waana dadka ama shakhsiyaadka aadka loo jecel yahay. Isaga ayaa ka hadlay dhibaatooyin badan oo Astaan ka jiray iyo wax uu kala kulmay. Marka taasi laga soo tago, ninkan kale aad ujeedaan waxaa lagu magacaaba Qurux ku Dhiigle, waa mid ka mid a dadka ugu caansan baraha bulshada. Isaga waxa uu qirayaa in dhacdooyin badan uu og yahay, goobjoogna uu ahaa, islamarkaana Astaan hadda ka hor gabar ka shaqaynaysay qaybta filimada maamulka ugu sareeya ay ku dhaheen "Isii aan ku siisto", taasi oo gabadha ugu dambeyn ay shaqada uga tagtay. Bal marka hore aan daawanno hadalka Qurux ku Dhiigle.
Soomaalida hadda waxay ku leeyihiin Astaan TV dad xun waaye. Aniga goortaan sheegay ma dhoweyn in dadkani ay yihiin dad jecel hantida dadka Soomaaliyeed ay ka qaadaan, isla lacagtaa inay dadka shacabka Soomaaliyeed ku gumaystaan, weliba iyagoo u isticmaalaya xeer ka baxsan bini'aadanimada. Inta aan xog ahaan u hayo iyo inta markaan Soomaali jooga aan indhahayga ku arkay, aqliga bini'aadanka ma galaayo. War aniga dhacdada igu yaabka badneed waxay ahayd gabar hadda u shaqayn jirtay filimaanta la jiljili jirtay. Yaa mid ka mid ah maaneejarada wuxuu yidhi, "Isii aan ku siisto." Markaasay tiri, "Maya, sharaftayga waa ka weyn tahay." Shaqadii gabadhii sidaa loogu buriyey, ka war.
Waxaan filayaa in hadda aad barateen Astaan waxa ay tahay iyo sida dadka ay ula dhaqanto. Dad badanna horey ayay u ogaayeen, dadna hadda ayay ogaadeen. Markii hore ama waagii hore ama sanadihii hore, gabdhaha ka shaqeeya warbaahinta qaarkood dhibaato xoog leh ayay ku qabeen in la shaqaalaysiiyo ama telefishon ama idaacad ay ka howlgalaan, waxaana dadka iska leh ama milkiilayaasha qaarkood ay ku qasbi jireen gabdhaha inay si xun ula dhaqmaan ama marka hore ay ku cadaadiyaan in jirkooda ay ka ganacsadaan ama ay siiyaan, kadib ay shaqaalaysiiyaan, weliba si diinta ka baxsan amaba si markaasi macsi ah. Wiilkii shaqada looga eriyey inuu baddiisa difaacay, sidoo kale aflagaado iyo xadgudub kale loogu daray, Soomaali badan ayaa u hiilisay oo barahooda bulshada ku garab istaagay. Laakiin hadda Astaan waxay wajahaysaa mid ka mid a culaysyadii ugu darnaa ilaa iyo xilliganna weli wax iskama bedelin go'aankii ay qaateen, xitaa raaligelin kama bixin. Wayna isla saxan yihiin iyaga oo difaacay Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland, waana cadow u shaqeeya ama waa cadow la mida Etoobiya ama cadowga labaad oo ay Soomaali leeyihiin, maadaama ay diideen in badda la difaaco ama laga hadlo. Dad badan ayaa ku marmarsiyoonayay saacadii lasoo dhaafay in Astaan aysan siyaasad shaqo ku lahayn, laakiin sida caadiga ah adduunka ayay ka dhacdaa oo marka qadiyad la aado amaba waddankaaga marka lasoo damco, waa inaad u dhimataa oo aad wax kasta ka hormarisaa, sidoo kalena aad difaacdaan. Weriyihii difaacay in shaqadiisa looga eriyo Amaba aflagaado iyo sidoo kale xadgudub kale loo geysto, waa arrin u baahan in dowladda Soomaaliya ay tallaabo ka qaado, gaar ahaan maamulka gobolka iyo wasaaradda warfaafinta oo ay ka diiwaan gashan tahay. Haddaba sidee u aragtaa xadgudubyadan cusub oo hadda soo baxaya oo dadka caanka ah ay sheegayaan in Astaan ay horay ula dhaqmi jirtay dadka si ka baxsan bini aadamnimada? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Maxaa la gudboon dowladda? Maxaase looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Muuqaalkan meel fog gaarsiiya, lana wadaaga saaxiibadiina.